Hooyo, aabbo.
Xabiibi, maxaa kugu dhacayna? Yah, maxaa kugu dhacay?
Inaa farxad muujisada kaa rabaa inaad dartaa rafaad walba u maraa oo qof kasta aa u raaca, adna ooyin maa iga horkeeni.
Maya, abaa.
Aamus, haa ooyni, nin adag iska dhig boo, aamus.
Guri waa kanaa, soo dhawaada, martiina soo dhawaada, soo gal. Inta fiirso bo, abaa, inta fiirso. Adaa baago kaga soo qaada maxuusan ku keenaa adniya gurigiina joogtaas martiina, okay?
Abaayo.
Heebo.
Guriga aana keentay maxaa waaye?
Habo, wiilkan ma arkin hadda gurigaanan keenay. Maalin meesha guriga meesha buushashka markaa joogno dad caawinaya. Ani marka muu istaagin, meesha iska fadhiya, kabacdi oo ii imaada, xaaladeen dhan aa ugu waramay. Marka waxuu dhaha gurigeygaa nii geynaa, wax kasta anaa nii sameynaayo, saasaa gurigan ku imaanay ani.
Hadda wax walba noo sameynaa, abaayo?
Wax kasta oo noo sameynaa, saa wax kasta naga caawinayo.
Abaa, hadda runtiis miyaa?
Runtiis waa, walaahi haa.
Wallaahi dhe, abaayo.
Walaahi runay ka taa, daacaday ka taa xitaa.
Abaayo, qof wax noo qabto waa waynaa.
Boo, aamusa, oyni, wax kasta hadda waa ka baxnee.
Abaa, dhab miyaa? Wax badan ka
Waa ka baxnay nolosha adkeed iyo buushashka iyo duruuftii haddaa kareyseena. Aamus, wiilkan wiil daacadoo egyahay, intoo meesha maalin kale iigu imaaday oo aadna ku soo wado oo aadna isoo wada, weligeen qof saas noo soo dhaweysta ma aragnay.
Maya, abaayo.
Aamus.
Walaa.
Marka aboo, oynin hadda, oynan nagu soo dhaweynine, niyada kheyr u sheeg. Inaa farxad muujisada kaa rabaa inaad dartaa rafaad walba u maraa oo qof kasta aa u raaca, adna ooyin maa iga horkeeni.
Maya, abaayo.
Aamus, haa oyni, nin adag iska dhig boo, aamus.
Habibi. Soo tahay. Wasaanta mo.
Khayr.
Fahmaysaa?
Haa, shaqo ku jira.
Amina kula daro ku kasto.
Diyaar waa.
Misgis. Habibi.
Hee xabiib.
Horta maanta arrin muhiim aan ku wadaa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan kula tashto. Waa fahan soomaan? Aniga kulley waxaa gurigan xaajidii xalaasheedaa tahay. Wax walbo adiga ku faraxsan tahayna inaan sameeyo muhiim ah. Keliga in wax ma samayn karin. Waa fahan soomaan? Noloshana wada tashi waaye. Dunidan waa iska ogtay xaaladeeda. Maanta nolosha anaga ku noolnahay dad badan oo aan haysanaa jiro. Anaga laftarkeena dad badan oo naga sarreeyaa jiro oo heerka ayaga ay taagan yihiin inaan gaarno aan rabnaa jirto. Saas ay tahay dadkaas aan kuu sheegayo nolosha ay ku sugan yihiin kuma qanacsana. Nolol kasii qurux badan ay raadanayaan. Anaga laftirkeena alxamdulillah waa ku qanacsannahay. Waxaa waaye lamaano qurux badan aan nahay oo noloshooda ku faraxsan, soo maa? Waa cunnaa, waa cabnaa, waa fahan soo maahan? Weliba waa isku faraxsannahay. Sidoo kale ku darso dad badan oo anaga naga liito oo xaaladda anaga aan ku jirno inay gaaraan rabaana jira ayagana, balse aan gaarin weli. Waxaa taas ku leeyahay, waxaa la kulmay dad aad iyo aad nolosha ay ku nool yihiin haddaa aragtid ee ilmadu kaasoo istaagaysa. Aniga laf-aanteed markaa la kulmay dadkaasi ilmadu waa ceshan waaye. Hooyo aabbo midna ma haystaan. Hooyo aabbo.
Xabiibi, maxaa kugu dhacayna? Yah, maxaa kugu dhacay?
Fadhiisaay.
Caadi iska dhig.
Anigoo adeeg kula tashanin ayaa go'aan degdeg qaatay. Waa fahan soomaan?
Sax.
Waxaana ogahay go'aankaas inaa igu raaci doontid, waayo waxaa ogahay adig inaad tahay qof aad iyo aad u damqasho badan. Xabiibi, damqashada iyo dareenkii dadnimada kuugu duwan waa waxa aniga kugu doortay. Sidaa daraaddeed Soomaali waxay ku maamaadaa hadalka lama badiyo lamana biyo. Gurigeena maanta waxaa kusoo biiriyey wiilii gabar walaalo ah oo run ahaantii aad iyo aad u danyar, hooyo aaba midna aan lahayn. Waxaan jeclaystay inay gurigan ka mid noqdaan, aadna soo dhawaysid, waayo naxariis waa wax meesha ku jiro, waa wax loo baahan yahay in laisku naxariisano, aad bay muhiim u tahay. Marka sidaa awgeed waxaan rajaynayaa inaad soo dhaweyn doonto wiilkaasi gabadhaas walaalaha ee danyarta ah.
Xabiibi, waa soo dhaweynayaa wiilkii gabadha. Wax allaala waxa adiga jeceshaana waa kula jeclahay. Wax walbana sidaa adiga rabtay u dhici doonaan insha Allah.
Waa kaa filaya, aad waa mahadsan tahay.
Haye, adaa.
Wiilkii gabadha hadda fadhiga ku jiraan, soo baxa, aa kusoo bareen. Xabiibi, wiilkii gabadha kuu sheegay waa kuwaan. Wiilka waa kanaa, Salmaan aa lahaa, gabadhna Fartuun aa lahaa. Waa fahan soo maaha?
Masha Allah.
Barasho wanaagsan. Xaaskii waa tanaa, Fartuun, isbartaa.
Haye walaashay, soo dhawo, guri gurigaaga waaye, walaashaa macaanaa kuule. Gacmo furan kusoo dhawow, hasmartiyeynin.
Haya abaayo, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan aa
Barasho wanaagsan, magacee geniyaa la?
Ani Fartuuna la yidhaha abaayo.
Haye abaayo.
Haya abaa, waa mahadsantahay soo dhaweyntaada, aad ugu mahadsan tahay.
Waa isku leenahay.
Waa kaa filaya intaanay in kasii wanaagsanba sidoo Liibaan hore iga kaa sheekeeyey.
Haye abaay macaan, intaan inka badan buu arki doontaa insha Allah. Haye Liibaan, aniga abaay waa sii baxaynaa, qolkaas sii aadaynaa. Soo bax Abaayo.
Insha Allah.
Liibaan, fiiri. Aboowe, maxaa la dhahaa, musqusha geey, macawiisna siigaa nastee.
Haye, anaa igu tahay.